بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. In sha Allahu tacaala maanta waxaan soo gebagabaynaynaa khaadiraadkii ama soo jeedintii koobkoobneed aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dumarka ayaan maanta soo gebagabaynayna. Waa tii ugu dambeysay weeyaan. Waxaan ka dhigaynaa maanta khitaamuhu miskun, muxuu ahaa wax lagu khatimo oo wax lagu dhammeeyo, wixii ugu wanaagsanaa baan ku dhammayn doonaa biidni illaahi tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa khaadiradan ama soo jeedintuna midii 20aada, Faatimata Azahraa, sayidat annaqaa alatii qaama laha rasuulu samaa. Faatimata Azahraa oo ah gabadhii Nebi Maxamed uu dhalay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Faatimata Azahraa waa muxuu ahaa dahaarada iyo nadaafadda iyo muxuu wanaagga ayaa waxay u tahay sayid ama sayida ay u tahay. Rasuulu samaa oo Nebi Moxameda sala Allahu calayhi wasalama ayaa isu taagay ixtiraam iyo qadarin uu iyada qadarinaya darteed ayuu isugu taagay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka si kooban baan uga hadlaynaa, innagoo marka ku xidhayna takriim Allaahi lilmar'a, karaamaynta Ilaahay uu karaameeyey qofka dumarkaa, karaamaynta Ilaahay uu sharfay qofka dumarkaa, iyo dad fara badan oo dumara oo Qur-aanku tilmaamay baan soo sheegnay oon ka soo hadalnay. Afcaal fara badan iyo habdhaqan badan oo wanaagsan oo dumar ay sameeyeen oo Qur-aanku uu tilmaamay ayaynu soo tilmaanay. Maanta marka waxaan ku khatimaynaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam gabadhiisii Faatimata Zahraa oo la oran jiray Ummu Abiiha. Aabbaheed bay aabba u ahayd baa la oran jiray Ummu Abiiha. Waxaa la yidhahdaa waa badcatu Rasuulillaah, waa candhuuftii iyo dhacaankii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Waa daahira, iyadu waa daahir, ibnatu daahir. Waxaa dhalay Nabiyullaahi Moxamed oo daahira ayaa dhalay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Waa zawjatu Caliyin radia Allahu canhu wakarama Allahu wajha, zawjatu Caliyin radia Allahu canhu wakarama Allahu wajha. Waa zawjatu Alxasanayn, Xasan iyo Xuseen hooyadood weeyaan. Haadihi almar'a altayiba aldaahira ayaan isu yaroo kooban isu dultaagaynaa in sha Allahu tacaala, oon kusoo khatimaynaa, kusoo dhammaynaynaa xalaqaadkii aan soo wadnay ee 20ka ahaa, waana tii ugu dambeysay 20aad weeya maanta. Hiya Faatima, gabadhaas waa Faatimo weeyaan. Waa zahratu nubuwa, nabinimada muxuu ahaa ubaxeedii iyo falaawarkeedii weeyaan. Waa cidru risaala, risaalada Nabiyullaahi Moxamed udgoonkeedii iyo catarkeedii iyo miskigeedii weeyaan. Daahiratun, waa daahir weeyaan, qalbigeedu waa daahir, akhlaaqdeedu waa daahir, maskaxdeedu waa daahir, jirkeedu waa daahir. Ilaahay baa daahiriyey subxaanahu wa tacaala weeyaan. Nasha'at fii beytin daahir, waxay ku barbaartay guri daahira ayay ku barbaartay, guri aan xiqdi iyo xasad iyo cadaawad iyo nacayb iyo buqdi iyo akhlaaq xumo iyo shirki iyo kufri midna lahayn ayay ku barbaartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gurigeeda uu ka dhigay. Tarabat fii xijri lwaxyi, waxay ku tarbiyowday dhabtii waxyiga, waxyiga Ilaahay soo degitaankiisa ayay ku tarbiyowday, ay ku barbaartay. Maxaa jira? Aabbaheed ayaa Nabiyullaahi Moxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Watafataxat calaa anfaasi nuur, waxay indhaha ku kala qaaday nuurkii Ilaahay, waxyigii Ilaahay, risaalati samaa ayay indhaha ku kala qaaday. Oy muxuu ahaa markay indha kala furtaba ay aragtay. Lam takun ibnata nabiyin faxasba, ma aha oo keliya gabadh uu nabi dhalay, ma aha oo keliya gabadh uu nabi dhalay keliya ma aha, ee wax badan bay dheer tahay arrintaas ayada ah. Bal kaanat suuratan xayatan limahaabatihi wa samtihi raxmatihi wa xikmatihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Bal waxay ahayd suuro nool ama muuqaal nool oo soconaya oo ah Nabiyullaahi Moxamed oo meesha taagan sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Mahaabadii iyo ixtiraamkii iyo haybadii Nabiyullaahi Moxamed ayay lahayd Faatimata Azahra calayha asalaam wa calaa abiiha. Habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo aamuskiisii iyo sharaftiisii ayay lahayd oo ka dhaxasho Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Raxmadiisii.
Naxariistiisii ayay ka dhaxashay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Oo markii Ilaahay uu ku laha wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, haadihi araxma ayay ka dhaxashay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Xigmadiisii iyo muxuu ahaa wanaaggiisii ayay ka dhaxashay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Kaanat idaa dakhalat calaa rasuuli illaahi qaama laha waqabalaha nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Fiiri qoftaas sharafteeda, markay u soo gasho nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuu isu taagi jiray nabigu, haybad iyo ixtiraam iyo qadarin uu qadarinayo ayuu nebigu isugu taagayey iyada oo ay gabadhiisii tahay. Wuu dhunkan jiray nebigu oo wuu dhunkanayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Wa ajlasaha fii majlisihi, meeshii uu fadhiyey lafteeda ayuu fadhiisin jiray nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Wamaa kaana daaka ilaa ijlaalan liduhrin yaskunu ruuxaha. Arrintaas wax kale ku tusin mayso, waxay ku tusinaysaa tacdiimin iyo weyneyn uu nebigu weyneynayo dahaarada nafteeda dhex fadhida, ruuxdeeda oo daahira, jasadkeeda iyo jirkeeda oo daahira, caqligeeda oo daahira, maskaxdeeda oo daahira, qalbigeeda oo daahira. Dahaaradaasuu nabiyullaahi Moxamedna weyneynaya. Marka tacdiimkaas ayuu nebigu siinayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Fa kaana xubuhaa min xubbihi, iyada in la jeclaadaahu waa Nebi Maxamed oo la jeclaado sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Wa ridaaha min ridaah, iyada oo la raalligeliyo oo waxay raalli ku noqonaysa la sameeyo oo waxay raalli ku noqonaysa loo sameeyo waa Nebiyullaahi Moxamed ridihiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Iyada oo raadi noqota waxay ka tahay wakiil iyo daliil Nebi Moxamed inuu raadi kaa noqdo oo raadi noqonaya nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Arrintaasu seebeyna sidaa u ahayn, soo kii nabigu ina yidhi ma aha sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: Faatimatu badcatu mini yu'diinii maa adaaha. Faatima waa qayb aniga iga mida, candhuuftaydi iyo dhacaankaygii weeyaan, jirkaygii qayb ka mida weeyaan. Waxaa idhibaya wixii Faaduma dhibaya ayaa idhibaya. Soo kii nebigu yidhi ma aha sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Marka Faatima qofkaas weeyaan, qiimahaasay leedahay, sharaftaasay leedahay. Marka waxay ku tusinaysaa ana diinuhaa kaamilun wa caqluhaa kaamil, diinkeeduna waa kaamil, caqligeeduna waa kaamil. Laa naqsa fiiha, waxa nuqsaanaho ku jira male, fii diiniha wa caqliha, caqligeeda iyo diinkeeda midna waxa nusqaana oo muxuu ahay dhex fadhida ma jirto. Faatima binti Muxamed, Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama. Nabigu wuxuu yidhi oo kaleeto, qaala canha Mustafa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigu isagoo inoo tilmaamaya yaa wuxuu inoo sheegayaa inaysan ahayn Faatima imra'atun caadiya fii beyti nubuwa, qof caadi ah oo guri nabi uun ku soo barbaartay ama ku kortay ma aha, bal kaanat sayidata nisaa'i ahli ljanna, dumarka jannada galaya oo dhan ayay sayid u tahay, boqorad u tahay, boqorad ayay u tahay. Qofkaas weeye Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Fii khidriha tawaaducu saalixiin asaalixaat, fii khidriha tawaaducu saalixaat, iyada maradeeda, gurigeeda, meeshay joogto waxaa laga dhex arkayaa tawaaduca, dabacsanaanta, turitaanka qof saalixad ah oo Ilaahay uu saalixad ka dhigay oo suuban. Tawaaducii ay lahayd ayay Faatima leedahay radia Allahu canha wa calayha asalaam. Faatimatu tatajasadu alunuuthata alcaaqila. Faatima binti Muxamed, Faatima binti Rasuulillaah sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, waxa ay u tahay lafdhabar ama ay u tahay tusaale ama ay u tahay muxuu ahaa calaamad qof dumaraho caqligeedu uu kaamil yahay oo caqligeedu uu dhammaystiran yahay. Waxay u tahay calaamad oo ay u tahay halkudhag alcibaadati alkhaashica, cibaado khushuuc iyo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo la isu dhiibo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muxuu ahaa loo hogaansamo qalban waqaalaban, Ilaahay oo la isu oohiyo, loo ooyo. Cibaadada noocaasa ayay u tahay calaamad Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama tasliiman kathiira. Waxay u tahay calaamad asabru aljaliil, sabir aada u weyn, sabiran caadi ahayn, inay u sabirto, ay ku sabirto rafaadkii, mixnadii, culayskii uu rasuulku maray, Khadiija martay oo hooyadeeda, qoyskeedu mareen, Iyadu martay, caruurteedu mareen. Haada sabr aljaliil, sabrigaa la yaab kale ayay u tahay calaamadii halkudhag u tahay Faatima binti Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama tasliiman kaiira. Kalimaatuhaa muxuu ahaa? Nuuru sadiiqaat. Hadalka ka soo baxaya waa dadka sadiiqaadka la yidhaahdo, asidiiqaat, dadka runlowgayaalka ah ee mar walba runta sheegaya, nuurkoodii weeyaan kelimadeedu iyo hadalkeedu iyo hadalkeedu. Wa fii khadawaatihaa aathaaru nubuwa, raadkeeda, tallaabadeeda, socodkeeda, habdhaqankeeduna waa raadkii nebinimada weeyaan, aathaartii nebinimada iyo raadkii nebinimada weeyaan. Warithat can abiiha annaqaa'a, waxay ka dhaxashay aabbaheed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama waradia allahu canha wacalayha asalaam. Aabbaheed waxay ka dhaxashay annaqaa, qalbi nadiifa, indha nadiifa, akhlaaq nadiifa, caqli nadiifa, wax walba oo daahir oo nadaafo ah ayay ka dhaxashay aabbaheed calayhi salaatu wasalaam. Wa can ummiha Khadiijata atadxiya, hooyadeed Khadiijana waxay ka dhaxashay nafta in la huro, in mabaadi'da wanaagsan iyo waxa wanaagsan xoolaha loo huro, nafta loo huro ayay ka dhaxashay hooyada Khadiijana radia allahu canha wa ardaaha. Fajamacat ilmajda min darafayhi, sharaftii ayay labada dhinacba ka kulansatay, xagga hooyada iyo xagga aabbaha labadaba sharaftii ayay ka kulansatay, oo sharaf oo dhan ayaa isugu timid Faatima. Xataa saarat unshuudata alatqiyaa, ilaa ay ka noqoto dadka adqiyada ahu dadka ay ku daydaan, dadka indhaha ku taagaan, dadka ay muxuu ahaa ay feeriyaan, ilaa ay ka noqotay Faatima calayha asalaam. Wa qudwata alawfiyaa, waxaa kaley noqotay dadka oofiya waxa la oofiyo waxa ugu wanaagsan ayay tusaale u noqotay. Dadka wax oofiya, ballanka oofiya, mabaadi'da oofiya, wanaagga oofiya, cadliga oofiya ayay waxay u noqotay qudwo iyo inay ku daydaan ayay u noqotay. Wa rayxaanata alambiyaa, ambiyada Ilaahay udugoodii weeyaan, oo dee Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama gabadhiisii weeyaan. Marka waa rayxaanat alambiyaa, ambiyada Ilaahay udugoodii weeyaan gabadhaasu. Qur-aan fara badan ayaa ka hadlaya iyada iyo dadka lamidka ah fadligooda. Qur-aanka waxaa ka mid ah: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Dadkan ahlu beytka ahow, dadka gurigan joogow, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo usradii Nebi Muxamedow oo ay Faatimu kow ka tahay ay ugu horeyso, Ilaahay wuxuu idinka dahiray oo idinka tagsiiyey arrijsa, wax kasta oo xumaana ayuu Alla idinka tagsiiyey. Wayudahirakum tadhiira, wax walba oo xumaanana Alla waa idinka dahiray subxaanahu wa tacaala. Dadka aayaddaasoo ammaanayso oo ay ka hadlayso Faatima number 1 bay ka tahay, laba kama aha, iyadu number 1 ayay ka noqonaysaa. Marka waa qayb ku tusinaysa sharafta iyo karaamada Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Mar kaleeto imra'atan mu'mina saalixa, qof dumarahoo wanaagsan sharaftu Alla siinaya subxaanahu wa tacaala weeyaan. Aayad kaleeto Ilaahay wuxuu leeyahay, fiiri: qul tacaaluu nadcuu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal. Aayat almubaahala ayaa caan ku tahay muxuu ahaa taariikhda muslimiinta iyo tafsiirka. Markii ay yidhaahdeen aan ishabaarno, qolo waliba ha u yeerato dadkeeda. Nabiyullaahi Moxamed fiiri, nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum. Nabi Maxamed wuxuu u yeedhay wiilashu awooga u ahaa, Xasan iyo Xuseen buu u yeedhay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wa nisaa'ana wa nisaa'akum. Nabiyullaahi Moxamed fiiri, muuna u yeerin xaasaskiisii mid ka mid a, wuxuu u yeedhay gabadhiisii Faatima calayha asalaam waradia allahu canha. Wa nisaa'ana wa nisaa'akumna gabadhiisii buu nabigu u yeeray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wa anfusana wa anfusakumna wuxuu nabigu u yeeray Caliya bnu Abi Daalib radia allahu canhu. Marka fiiri, Alxasana walxusein, Caliyun, Faatimatu iyo nabiyullaahi Moxamed, shantaas ayaa waxay galeen mubaahaladii iyo ishabaarkii, shantaasaa galay. Mar kale maxay ku tusinaysaa? Faatimo sharafteeda iyo qiimaheeda ayay ku tusinaysaa, sharafta ay leedahay, wanaagga ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Nabiyullaahi Moxamed xaasaskiisii iyo dadkii kale oo dhan ee isaga ehelkiisaha wuxuu kala soo dhex baxay markii la yidhi wanisaana wanisaakum, gabadhiisii buu nabigu kala soo dhex baxay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka waa mar kale iyo tashriif iyo qiimo ay leedahay haadihi albint ama haadihi almar'a qofkan ay leedahay weeyaan.
Mar kaleeto Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Dadka uu nebigu inagu weydiisanayo inaan jeclaano, Ilaahay inagu weydiisanayo oo uu leeyahay wax walboon idiin galay oo wanaaga, waxaan rabaa bedelkaad isiinaysaan inay noqoto qaraabadeeda inaad jeclaataan, inaad ixtiraamtaan, inaad qadarisaan, inaad qiimaysaan, inaad daba socotaan. Almawadata fi lqurba, Faatima number one ka ah. Haddana haadihi albint iyada number one ka ah oo qofka koobaad noqonaysa. Marka fiiri Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waradia Allaahu canha, qiimahaasay leedahay. Ilaahay saasuu u qiimeeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay saasuu u sharfay. Wax fara badan buu nabigu ka tilmaamo uu ka sheegay gabadha iyada ah. Taariikhdeedii in la barto, lagu daydo, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Gabadhaasu waa ibnatu nabiyin. Fiiri, waa ibnatu nabiyin, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalama gabadhiisii weeyaan. Waa zawjatu shahiid Caliya bnu Abi Daalib oo shahiid ah xaaskiisii weeyaan. Waa muxuu ahaa Umu lxasanayn, Alxasan walxusein, oo labaduba iyaguna shuhadanimo ku dhintay hooyadood weeyaan. Haadihi marka almar'a aldayiba aldaahira ayaynu maanta kusoo gebagabeynaynaa 20kii xalaqo een soo wadnay biidni Illaahi tacaala. Ujeedadan ka rabno waxa weeye dadkaas aan qeybo ka mid a soo tilmaanay oo Faatima ay ka mid tahay. Waxaan soo tilmaanay imra'ata Fircawn, waxaan soo tilmaanay Ummu Muusa, waxaan soo tilmaanay Ummu Ciisa calayhi assalaam, waxaan soo tilmaanay Malikata Saba. Dadkaasoo dhan waxaan rabnaa haadihi alkawkaba min annisaa oo aan soo tilmaanay an naqtadiya bihim, inaan ku dayanno akhlaaqiyaadkoodii iyo suluugoodii, wanaaggii fiicnaa ay sameeyeen inaan ku dayanno biidni Illaahi tacaala. Inaan kaloon ogaano takriim Allaahi lilmar'a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo karaamaynta iyo qiimaynta iyo sharafta Allah uu u yeelay qofka dumarka biidni Illaahi tacaala inaan ogaano. Innaguna markaa inaan karaamayno ayaynu isfaraynaa biidni Illaahi tacaala, insha Allahu tacaala. Xalaqaadkan ama taxanahan maanta intaanaan ku joojin doonaa biidni Illaahi tacaala. Taxano kaloo cusub oo mawaadiic kale ah ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo ood naga sugtaan. Intaynu marka mid cusub ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sida ay nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.